الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، khudbaddan waxaynu kaga hadlaynaa inaynu dul marno qadiyad aad iyo aad u muhima oo khusaysa muslim walba meeshuu doono adduunyada ha kaga noolaadee. Qadiyadaasi waa qadiyada Filistiin. Ardu Filistiin waxaa ku yaalla Bayt Almaqdis, waxaa ku yaalla Almasjid Alaqsa. Arladaasi, ikhwaani, waxay tahay dhulka ugu sharafta badan ee muslimiinta maanta laga haysto, ee ku jira gacmaha cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa run, dhulal badan baa muslimiinta laga qaatay oo laga qabsaday oo laga gumaystay oo maantana ku jira gacmaha cadowga Ilaahay. Laakiin Filistiin iyo Beyt Almaqdis iyo Masjid Alaqsaa waxa weeyaan way ka duwan yihiin dhulalkaa kale. Waxaana inoo sheegaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu tilmaami doonnaa fadliga uu dhulkaasi leeyahay iyo ahamiyadda uu dhulkaasi ku leeyahay islaamka iyo diinta iyo caqiidada iyo taarikhda muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dhulkaasi inuu yahay dhul la barakeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Haddaba u fiirso, waxaa la tilmaamayaa guurihii nebiga laga guuriyey Masjidalxaraamka oo masjida Maka ee loo guuriyey Masjid Alaqsa oo Baytulmaqdis ku yaalla. Isnuhuna waxa weyn waa habeen socod weeyaan. Taarikhdan waxaad ka ogtihiin in nebiga habeen laga kaxeeyey Masjidalxaraamka iyo Maka, la geeyey Masjid Alaqsa la geeyey. Dabeetana halkaasi nebiga inta laga qaaday ila asamaawaat alculaa la geeyey, ma garanaysaa maxay tolay, in meel sare la geeyey. Ilaahayna uu ku soo waajibiyey shanta salaadood aynu maanta aynu tukanayno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana aladii. Hadda u fiirso sida aayadda lagu bilaabay, maadaama arrinka laga hadlayaa uu yahay arrin weyn oo ahamiyaddiisa leh. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: waxa xumaan oo dhan ka nasahan macbuudka iyo Allaha addoonkiisa ka guuriyey habeennimo ee ka socdaaliyey habeennimo min almasjid alxaraam, masjid xaramka, ila almasjid alaqsaa alladii baaraknaa xawlah. Masjid Alaqsaha Baytulmaqdis ku yaalla eenu barakaynay hareerihiisa. Marka masjidka laga hadlaya waa Masjid Alaqsa oo Baytulmaqdis ku yaalla. Masaajidkaasi iyo hareerihiisuba way barakaysan yihiin binasi alqur'aan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegaya. Nebi Muuse markuu amray qoomkiisii Bani Israa'iil inay Baytulmaqdis ay galaan iyo dhulka muqadaska ah, inay dhulka muqadaska ay galaan oo ay la dagaalamaan camaaliqadii wathaniyiinta ahayd ee xoogga ku qabsaday arladaasi muqadaska ah iyo Filistiin iyo arlada hareeraheega ah, muxuu Nebi Muuse qoomkiisii reer Bani Israa'iil ayuu ku yidhi mu'miniintii la socotay? Muxuu Nebi Muuse ku yidhi? Yaa qowm idkhulu lardi almuqadasa alatii kataba allahu lakum. Markaa muqadas buu ku sheegay, muqadasa bimacnaa mutahara wa mubaaraka. Yaa qowm idkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Marka sida aynu ku aragno aayadaha Qur'aanka, dhulkaasi waa dhul barakaysan, waa dhul dahiran, waa dhul muqadasa. Ahamiyadda arlada Falastiin, Baytulmaqdis iyo Masjid Alaqsaa uu leeyahay Waxa weeyaan waa qibladii hore ee muslimiinta, qibladii hore ee muslimiinta weeyaan, oo muslimiintu intii aanay u jeedsan Kacbada salaadda, ila inagu inaga imika Kacbadii ula jeedsanna salaaddii, iyagu waxa weeyaan Baytulmaqdis ayay u jeedsan jireen, oo salaadoodu dhinacaasi ay ahayd 16 bilood ama 17 bilood sida lagu soo wariyey riwaayadaha. Nebiguna sala allahu calayh wasalam isagoo dhinaca Baytulmaqdis u jeeda salaadda u tukanaya ayaa haddana qalbiga wuxuu ka jeclaa in Maka loo jeediyo. Qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Saasuu Ilaahay subxana wa tacaala nebiga uu ku amray inuu dhinaca Maka u jeedsado, laakiin Baytulmaqdis waa qibladii hore ee muslimiinta. Nebigeennuna sal lla ly slam iyo saxaabadii maciisa ahayd muddo ayay dhinaca Baytulmaqdis markay tukanayaan ay u jeedsan jireen. Habeenkii Alisra walmicraaj, nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa masaajidka loogu soo ururiyey ambiyadii rusushii baa loo soo ururiyey. Nebiguna sala allahu calayh wasalam laba ragcadood ayuu ambiyadii iyo rusushii uu ku tukiyey Almasjid Alaqsa uu ku tukiyey. Taas maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa, ikhwaanii, ahamiyada ay mantiqadaasi ay leedahay. Innaguna haddaynu muslimiin nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu fahamno fadliga iyo ahamiyadda uu beytkaasi iyo masaajidkaasi iyo arladaa barakaysani ay leedahay. Aakhiru zamanka markuu Nebi Ciise soo dego, Alacwar Dajaal wuxuu ku dili doonaa Baabulud, magaalada Baabulud laynaa ayuu Nebi Ciise calayhi salaam ninkaasi Dajaal acwarka ah ee dhulka fasaadka ka badiyey, ee sharka ka buuxiyey, ee fidnada la yimid intuu ka daba tago, markuu soo dego calayhi salaam Nebi Ciise, magaaladaasi Baabulud laydhaa oo Baytulmaqdis u dhow ayuu ku dilayaa. Axdaadtaasoo dhan waxay noo tilmaamaysaa, ikhwaanii, ahamiyadda uu dhulkaasi leeyahay. Filistiin iyo Baytulmaqdis iyo Masjid Alaqsaa lama odhan karo waa dhul carbeed, waa dhul qowmiyadeed, waa dhul Waddani, waa dhul ay muslimiintu ay leeyihiin. Waxaynu soo sheegnay in Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu uu dhulkaasi u furtay, in Salaaxuddiin Al-Ayuubi alfatx alislaamiyi athaani inuu isaguna u furtay, bal Cimaadaddiin Zinki, waxaan u jeedaa Nuuraddiin Maxamuud Ashahiid, oo Salaaxuddiin Ayuubi uga horreeyey halgankii loo galay furashada iyo fatxiga Baytulmaqdis, wuxuu sii samaystay mimbar uu doonaya isagoo Xalab jooga, Suuriya, Xalab Suuriya isagoo jooga ayuu mimbar sii samaystay. Mimbarkaa wuxuu ugu tala galay in maalinta uu xoreeyo biidni illaahi Baytulmaqdis uu saliibiyiinta uu ka xoreeyo, oo 90 sannadood uu gacantooda ku jiray. 90 sannadood ayuu gacanta ugu jiray saliibiyiintii iyo crusaderskii Yurub ka yimid ee qabsaday Baytulmaqdis iyo ardi Falastiin iyo Masjid Alaqsa ayuu sii samaystay. Xalab buu ku samaystay. Sida taarikhda lagu soo wariyeyna wuxuu yidhi: "Hada min ajli alquds," buu yidhi. Markuu mimbarkii masaajidka samaystay ayuu yidhi: "Hada min ajli alquds." Salaaxuddiin Ayuubi raximah allahu tacaala macrakatu Xitiin markuu kaga adkaaday saliibiyiintii ee uu jebiyey ee magaaladii barakaysneedu soo celiyey, uu Masjid Alaqsa uu saliibiyiintii uu ka xoreeyey, mimbarkii uu Nuuraddiin Maxamuud sii sameeyey ayuu masaajidka uu dhigay oo laga khudbadeeyey. Maxay kuu tilmaamaysaa? Waxay kuu tilmaamaysaa cinda almuslimiin alawaa'il min cahdi asaxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim in magaaladaasi iyo arladaasi iyo Masjid Aqsa ay ahamiyad weyn uu u lahaa. Maantana dhulkii waxaa haysta Yuhuud baa haysata.
Oo Ingiriiska ayaa ku wareejiyey. Ciidamada Ingiriisku markay soo galeen magaalada Qudus oo hogaaminayay Generaal Allenby oo genaraal Ingiriis ahaa, markuu magaalada soo galay ayaa wuxuu yidhi weedh cajiiba oo ahayd: "Al'aana intahat alxuruub asaliibiya, al'aana intahat alxuruub asaliibiya." Dagaaladii crusaderska iyo saliibiyiintu maanta ayay dhammaadeen. Goormay dhammaadeen buu ujeedaa? Wuxuu ujeedaa markaanu qabsannay Qudus, aanu dib u qabsannay oo aanu ilan Salaxaddiin Ayuubi baa ka qabsaday ee waa nagaa soo celinay buu leeyahay. Generaalkii Faransiiska isaguna markuu Suuriya galay ayaa intuu tegey xabaashii Salaxaddiin Ayuubi ayuu xabaashiisii, qabrigiisii ayuu intuu cagta sidaa ugu haraatiyey ayuu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxaddiin," buu yidhi. "Haa qad cudnaa yaa Salaaxaddiin, waa nagaa soo noqonnay Salaaxaddiinow, dhulkii aad naga saartay, Shaamood naga saartay, waa nagaa ku soo noqonnay. Maxay taasi ku tilmaamaysaa, ikhwaanii? Waxay noo tilmaamaysaa in cinda haaulaa'i alqowm, yahuudiya nasaaraba, arladaasi uma aha arlo ku xidhan qadiyad siyaasiya ama qadiyad diblomaasiya ee waa qadiyad ku xidhan diin iyo caqiide ay aaminsan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin in Yuhuuddu arladaasi barakaysan iyo Baytulmaqdis ay ku leeyihiin xaq taariikhiya iyo xaq diiniya, labada ay ku leeyihiin. Meesha buqcadda Almasjid Alaqsaa oo ah masjidka saddexaad dhinaca Islaamka, oo ah sida xadiiska Abi Hureyre ku soo aroortay uu ka mid yahay saddexda masaajid ee cibaado loogu safri karo, Masjidulxaraamka iyo Masjid Nabowiga iyo Masjid Aqsaha, saddexdaa masjid oo keliya ayaa cibaado loogu safri karaa, tushaddu arixaal. Masaajidkeennaasi oo qiimahaa leh oo miisaanka islaamnimada ku leh, nimanka Yuhuuddi waxay rumaysan yihiin in haykalkii Sulaymaan uu ka dhisnaan jiray meesha. Diiniyan iyo taariikhiyanna ay xaq u leeyihiin in Masjidul Aqsaha la dumiyo, Masjidul Aqsaha la dumiyo, meeshaa uu ka dhisan yahayna laga dul dhiso haykalkii Sulaymaan laga dul dhiso. Nimanka nasaaradu, weliba nimanka la yidhaha evangelical Christians, oo ah nimanka rumaysan alcahd alqadiim, oo ah Towraadka muxarafka ah ee Yuhuuddu ay haystaan, iyaguna waxay rumaysan yihiin in Ilaahay Nebi Ibraahim uu ballan siiyey 2000 oo sano ka hor in duriyaddiisu ay dhulkaasi ay qabsan doonto. Markaa Yuhuudda iyagu ku fasirayaan. Waxay kaloo rumaysan yihiin in Nebi Ciise iyagoo ay Ilaah u haystaan aanu arlada ku soo noqon doonin ilaa Yuhuuddu ay ku noqoto dhulka Falastiin, haykelkii Sulaymaanna laga dhiso. Axdaasta iyo dhacdooyinka maanta socdaa waa dhacdooyin aad iyo aad u khatar badan oo loo baahan yahay inay taabtaan qof waloo muslima meeshuu adduunka uu ka joogo, oo cala alaqal aynu quluubta ku hayno dhulkaasi taariikhda inoo leh, diinta inoo leh, islaamnimada inoo leh, ku xidhiidhsan nebigeennii sala allahu calay wasalam, ku xidhiidhsan saxaabadeennii, ku xidhiidhsan muslimiinteennii hore, kuna xidhiidhsan mustaqbalka ummaddana ku xidhiidhsan. Oo nebigu sala allahu alay slam markii la weydiiyey aaa'ifa almansuura aakhiru zamanka xilliyada xaggay joogaan, wuxuu yidhi: fii Beyt almaqdis wa fii aknaafi Beyt almaqdis. Dajaalku markuu soo degana muslimiintu dhulkaasi ayay ku ururi doonaan. Dhulka qiimahaa leh ee miisaanka islaamnimada ku leh in maanta la dayacaa waa baatil weeyaan. In laga aamuso oo loo halgamo sidii loo soo celin lahaana waxa weeyaan waa arrin khatara. Qof waloo muslina waxaa loo baahanya inuu niyeysto oo Ilaahay u weydiisto inuu ka dhigo, haddii noloshiisa ay timaaddo, ciidanka mar saddexaad xorayntoona Baytulmaqdis. Waana jimce, nasal Allaha jala wacala inay saacat alijaabadii aynu ku jirno. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen inooga baryayaa intaynu nool lahay hadday dhacdo Macrakad lagaga xoreynaayo dhulkaasi muqadasta ah Yahuudda iyo kuwa caawiya, inuu Ilahay ciidankaa inagu daro. Haddii ay geeridu inaga soo hormartana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaa inoo qoro, waayo niyat lmu'mini ablagu min camalihi. Niyada mu'minku way ka xeel dheer tahay camalkiisa. Camalo badan ood ku gaadhi la'dahay, waxaan ujeedaa in maqaasid badan ood ku gaadhi la'dahay camalkaaga ayaad ku gaadhaysaa niyadaada wanaagsan. Ee niyeysta, ikhwaani. Maanta waxaynu aragnaa dad badan oo walaala ah oo jagooyin isku haysta, kuwo ilmaadeera ah oo jagooyin isku haysta, kuwo xigto ah oo dhul iyo jago isku haysta. Maxaa loogu dagaalamayaa dhulkaasi ee maxkamadaha loo tegayaa ee laysku qaraabo goynayaa? Waa dhaxalkii aabbo weeyaan, waa dhaxalkii hooyo weeyaan. Haddii dhulkii sidaa loogu dagaalamaayo, maxaad u malaynaysaa dhulkii Islaamka? Maxaad u malaynaysaa Bayt Almaqdis? Maxaad u malaynaysaa Almasjid Alaqsaa oo ku jira gacanta Yuhuudda? Waa inaynaan ku indho kuulan hurdo, waa inaynaan raaxo ku seexan inta Almasjid Alaqsaa uu ku jiro gacanta Yuhuudda. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما حيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم وشايعهم ووقف معهم. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الظالمين. اللهم وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم هامان وقارون وفرعون. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وارفع البلاء على المسلمين في مشارق الأرض وفي مغاربها. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديه ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.